Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu falanqeyn iyo faagadaad ku sameyno. Hadduu Allaweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: gurmadkii ugu horeeyay ayaa heleen reer Hiiraan, waxaana gaadiid dagaal iyo ciidamo ay gaareen deegaanka Yasooman ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyo xogan ayaa socda. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaamananu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Xamse Cabdi Barre socdaalkiisii ugu horeeyay uu Itoobiya ugu baxay. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa dhaqdhaqaaqa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu wado, aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: yay yihiin siyaasiyiinta la sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya ay gorgortan kula galayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab? Waxaan idiin soo gudbin doonaa baayac mushtare cusub oo siyaasiyiin ah oo soo kordhay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa eedeyn xooggan oo loo jeedinayo siyaasiyiinta. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna falanqidi doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo, xilli siyaasiyiin ka tirsan xubnaha siyaasiyiinta ee gobolkaasi Hiiraan iyagu markaasi jeedinayaan in ay qaadi doonaan guluf ka baxsan gobolkaasi Hiiraan si ay markaasi u sugaan amniga guud ee dadka reer Hiiraan. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan oo aanu idinkugu falanqeyn doonaa. Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddaynu ku bilowno, gaadiid dagaal iyo ciidamo ayaa gaaray deegaanka Yasooman. Deegaankan dagaal qaraar ayaa ka dhacay dhowaan, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaana socda. Waxaa maanta deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan gaaray gaadiid dagaal iyo ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ka yimid dhinaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduuda si ay u caawiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta gobolka Hiiraan ee halkaa ku sugan. Shalay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal saacado badan qaatay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab, oo kadib markii weerar qaraxyo ku bilowday ay deegaankaasi ku qaadeen ururkaasi Shabaab. Ciidamada gaaray ama tagay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, oo sidoo kale ka mid ah dadka sida weyn loogu ammaanayo dagaalka ka jira gobolkaasi Hiiraan, sidoo kalena uu ahaa hormuudka dhaqdhaqaaqyada taagan, iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee iyagu ku sugan deegaankaasi. Waa gurmadkii ugu horeeyey ee gobolka Galgaduud ugu yimaada gobolka Hiiraan marka laga reebo ciidamada qeybta 21aad oo mararku qaar ka qaybgeli jiray dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, waxaana ay ciidamadan si toos ah ugu biiraan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Siyaasiyiinta iyo waa mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dhowr jeer qayladhaan muujiyey, iyaga oo sheegay in lagu fiirsaday dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, taasi oo keenaysa in mid ka mid ahi beelaha dega gobolka Galgaduud ay gurmad u soo diraan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, iyadoo gurmadkan la sheegayo inuu ka yimid beesha Dhuusamareeb degta oo iyadu markaasi gurmadkii ugu horeeyey soo gaarsiisa shucuubta reer Hiiraan ee dirirta kula jira ururkaasi Al-Shabaab. Isla wararkaasi ayaanu si ambaqaadi doonaaye, siyaasiyiin ayaa la sheegayaa in madaxweynuhu ay markaasi kula gorgortamayaan in la siiyo xilal iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin si ay markaasi iyagu abaabulka dagaalku u bilaabaan. Weli carabka si toosa looguma dhufan siyaasiyiintan, laakiin waxay u muuqataa in markaasi dhowaan ay soo bixi doonaan magacyo dhowr ah. Siyaasiyiintan ayaa waxaa markaasi iyagu ka dhawaajiyey Maalik Cabdalla, waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo isagu si weyn u horkacayay bilowgii dagaalkii Hiiraan ka bilowday. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee qeybta ka ah howlgalladu ayaa sheegaya inay jiraan siyaasiyiin madaxweynaha Soomaaliya kula gorgortamaya in la siiyo lacag iyo xilal si ay markaasi ugu biiraan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab.
Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in dadka siyaasiyiinta ah ee qorshahaasi wada aysan ahayn AMISOM oo lacag ku qaadata dalka, isaga oo sheegay in aan laga aqbalaynin uuna socon doono dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maalik Cabdalla wuxuu sheegayaa in dadka reer Hiiraan aysan jirin cid ay duulaan ku yihiin, balse gobollada la deriska ah ee siyaasiyiinta ka soo jeeda shuruud ku xirayaan dagaalka ay Al-Shabaab ku weerari doonaan goobaha ay ka soo abaabulaan weerarada. Hadalka Maalik ayaa sidoo kale ku soo aadaya, waa Xildhibaan Maalige, xilli dagaalo fara badan ay ka dhacayeen gobolka Hiiraan, islamarkaana siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolkaasi ay dhowr jeer sheegeen in lagu fiirsaday dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah dadku iyagu markaasi dhaliisha xooggan jeedinaya. Siyaasigan musharaxa dhowaan ahaa, hogaamiye xisbi ah, sidoo kalena isagu u qaabilsan madaxweynuhu gurmadka iyo abaaraha, ayaa qaaday siyaasiyiin xagaldaacin ku wada dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Master Warsame ayaa nasiib daro ku tilmaamaya in ay jiraan dad fashilinaya howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab, isagoo sheegaya in dana siyaasadeed laga leeyahay. Waxa ayaan darro ah annagoo Soomaali ah ama qaar naga mid ahi ay doonayaan inuu mashiinkaasi fashilmo. Waxaan moodaa inaan dhexdeenna ka raadinayno political scoring, ayuu yidhi ergeygu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegayaa in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay daacad ka yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, laakiin wuxuu sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn in la suurad xumeeyo howlgalka, islamarkaana loo yeelo wejiyo kale si Al-Shabaab aan dalka looga xoreynin. Wuxuu sheegayaa ama markaasi sheegay Soomaaliya inay maanta haysato fursad qaali ah oo ay shacabkeedu diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab dagaalkoodu loo adeegsado hab qabiil ay tahay arrin sax ah oo bogaadin mudan. Dadkan Soomaaliyeed meel kasto waa mar kastoo isku dayaan inay argagixisada iska qaadaan, waa la markaasi gabayay, dowladaha gabayay, laakiin maanta dowladdiiyaa diyaar u ah oo safka hore joogta, ayuu yidhi Master Warsame. Hadalka ergeyga abaaraha Soomaaliya ayaa ka soo aadaya iyadoo la sheegayo inuu khilaaf ka dhex bilowday saraakiisha iyo mas'uuliyiinta hogaaminaysa ciidamada ku sugan Cadalle ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, sida wararku sheegayaan. Inkastoo shalay ay u dambeysay ay Muqdisho ka dhaqaaqeen xildhibaano iyo siyaasiyiino beesha Xawaadlaha iyo saraakiishooda, kuwaasi oo gulufkaasi dagaal ku biiraya, sidoo kalena biirinaya, taasi oo la sheegaya in dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee la rajeynayo uu ahaa, iminkana la qorsheynayo in gulufkaasi Shabeellada Dhexe uu ka bilowdo si Al-Shabaab looga saaro deegaanada Shabeellada Dhexe ay ka joogaan. Xamse Cabdi Barre safar dibadeed ayuu u baxay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo uga qaybgalayo shir weyne caalami ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka kusii sagootiyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda, waxaana lagu casuumay shirka madasha Taana oo sanadkiiba mar la qabto. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo hay'ada caalami ah ayaa waxaa diiradda markaasi lagu saarayaa arrimaha amniga ee guud ahaan qaaradda Afrika. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale wuxuu ka warbixiyey safarka ra'iisul wasaaraha, isagoo sheegaya khudbad ka jeedin doono shirka ama madasha, islamarkaana uu ka hadli doono amniga gobolka iyo kan Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu afhayeenku tilmaamay in ra'iisul wasaaraha kulamo daceedyo uu kula yeelan doono madaxda ka qaybgalaysa shirkan, isagoo ka hadli doona arrimaha Soomaaliya. Master Barre ayaa sidoo kale la filayaa inuu wadahadallo la yeesho ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, maadaama uu shirkan martigeliyey, kaasi oo ku aaday xilli xasaasi ah, isla markaana labada dowladood ay wajahayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa haatan dagaal kula jirta siday taageero u heli lahayd dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab, kaasi oo haatan xoogeystay kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleydu ay duulaan ku qaadeen deegaano iyo fariisimo ururkaasi Al-Shabaab ay lahaayeen. Halkan waa nuxurka, waxaan kuu dhaafnaa sida iyo amaano Allah. Nabaadiina saaxiibayaal.